Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maanta soo gaaray magaalada Cabudwaaq ayaa dhagax dhigay dhismo ka kooban saddex dabaq oo leh 36 fasal, maktabad iyo howl shirar oo lagu soo kordhiyey faraca Jaamacadda Ummadda Soomaalida ee ku leedahay magaalada Cabudwaaq, kaasoo bulshada deegaanku ay ku dhisteen isxilqaan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ballan qaaday in dowladdu ay gacan weyn ka geysanayso dhammaystirka dhismaha Jaamacadda Ummadda qeybteeda Cabudwaaq, islamarkaana reer Cabudwaaq ku ammaanay dadaalka ay ku dhisanayaan Jaamacadda Ummadda si sare loogu qaado horumarka waxbarasho ee dalka.
Waxaa farxad weyn ah in ay tahay in lagu dhisay xoolo Soomaaliyeed, dhulka uu bixiyey qof Soomaaliyeed oo haddana ag joogo, Cabdiwaaye la yidhaahdo, oonu mahad celinayno. Wax badan isaga uu ku bixiyey, laakiin shacabka reer Caabudwaaq inay isu yimaadeen ay dhistaan oo arday Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax ka dhisi doonta ay ka soo qalinjebin doonaan waa wax lagu farxo oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay isku tashteen. Halkan waxaa laga dhisi doonaa dhismo cusub aan jeclaan doono haddii Ilaah yidhahdo markii la dhammaystira in aan soo aragno, isxilqaan lagu dhisi doono oo dowladda federaalku ay gacan ka geysan doonto in la dhammaystiro.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xeerka ay ku dhisan tahay qodobkiisa labaad ayaa dhigaya in dhammaan gobollada dalka ay ku yeelato xarumo si shacabka ku nool ay u helaan waxbarasho deegaankooda ah, islamarkaana tayo leh. Burburkii soo maray dalkeenna ayaa saameeyey Jaamacadda Ummadda, waxa ayna hadda xarumo ku leedahay marka laga yimaado Muqdisho magaalada Cabudwaaq. Bulshada Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaruhu ku booriyey inay gacan ka geystaan dhismaha jaamacadda si ay awood ugu yeelato daboolidda baahida waxbarashada sare, ayna u soo saarto aqoon-yahano ka shaqeeya horumarinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan fariin u diro. Walaalahay reer Caabudwaaq waxay soo gaarsiiyeen intaas. Arday Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaysanaysa. Waa dalkeennii, waa dadkeennii. Qof walboo Soomaaliyeed oo imaqlaaya oo jecel waxbarashada oo rabo inuu u gargaaro, halkan waxaa ku taal jaamacad dad Soomaaliyeed ay xoog iyo xoolo geliyeen. Waxaa u dhiman in lala dhammaystiro. Qof walba oo awooda inuu wax ku biiriyo, fadlan geli gacanta jeebka, u soo bixi, soo caawi dadkan haddii Ilaahay. Jaamacad ayaa idiin sheegi doonta qaabka aad u caawin kartaan, laakiin waxaan dadka ka codsanayaa waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu bixin karo. Si aan dunida ula tartanno waa inaan carruurteenna ku dadaalno. Si aan ugu dadaalno waa inaan meele wax ka bartaan u samayno. Meeshii ugu wanaagsaneedna waan joognaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Juun 29-keedii sanadkan 2019 booqasho ku tegey faraca Jaamacadda Ummadda Soomaalida ee ku leedahay magaalada Cabudwaaq ayaa ballan qaaday in dowladdu ay taageero ka geysanayso dhismaha iyo horumarinta Jaamacadda Ummadda qeybteeda magaalada Cabudwaaq. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, Cabudwaaq.